Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee daawade. Wararkaa ka soo diniinaya Bariga Dhexe, gaar ahaana ceelka Tehraan, ayaa sheegaya inuu jalaadayo oo la rogrogayo, sidoo kalena marba dhinac loo dhigayo ninkii dambaabi jiray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Duqan oo gugan baarka ka gooyey 83 nayruush ayaa lagu soo warramayaa in uu rarrarta saaran yahay, isla jeerkaasna uu baaxaa degayo. Xogaha ayaa intaa ku daraya in coomirkan laga raacay bogga oo laga dooxay, taasoo ay ku sameeyeen qolyo isku sheegay dhakhaatiir, kuwaasoo dadka u bitiyeen odayga nafta lagu qabanayo. Sidoo kale wacaaluhu waxay intaa raaciyeen in hareeraha laga joogo, iyada oo goor kasta la filan karo in Ayatullah Cali Khumeyni uu u kaco sidan iyo mahurtadii loo badnaa ee ragba u kacay. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Iiraan ay hadda qorshaynayso tabaabulshe ku aadan sidii loo buuxin lahaa kaalinta afka ku soo kala qaadaysa haddiiba ay odayga ka dhacdo. Wadaadkan ayaa ah hogaamiyaha aan gadaashii go'aan dambe loo noqon, isagoo sidoo kale ahaa ruuxa isku haya kooxaha Shiicada, kuwaas oo waayahan idibka iskula jiray. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo dalka kala daadsan ee Suuriya ayaa bitinaya in saaka ay halkaasi ku soo jarmaado gudeen habasta waxorarta ee Yuhuuddu dambaabto, kuwaas oo nabar kala ayaansaday gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ama ka haadaan ee magaalada Dimishiq. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 madfac lagu hubsaday meel ay gowdiideen ciidanka ilaalada ka ahaa goobtan la weeraray, halkaas oo ay hurin askarta ka tirsani ku qurbaxday. Yuhuudda oo iyaduna geesteeda war isla soo jacfeerisay waxa ay ku tooqday inay ka ilka xidheysatay ciidankii Bashaar al Asad, kuwaasoo 20 ka mid a ay dhigtay gelangel ku taalla dudada magaalada Dimishiq. Talabiib ayaa ku baantay inay sidoo kale hargawaaxday duul ka tirsan kooxaha Shiicada ee halkaasi ku sugan, oo sida ay ku doodayso ay ka mid ahaayeen halgamayaasha lagu magacaabo Xisbullah Lebnaan. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo Bayruut ayaa sheegaya in tan iyo dharaartii shalay lagu xoonsanaa dergadaha dhururida lagu kaydiyo ee bangiyada la yidhi. Dad sidii adhi darleefay qamaamaya ayaa la sheegay inay isu dalandaliyeen goobihii kala duwanaa ee lacagta ay taallay, iyagoo sidii geel oo dajabiyey u daatay dhismayaashii halkaasi ku yaallay. Dadkan ayaa ku doodaya in looga dhaar maray inay miyir kula baxaan uskagooda halkaasi u yaallay, taa aawadeedna ay tale ku gooyeen inay muruqooda ku raadsadaan maalkii ay majaa dhigteen. Waxaa la arkayay dadka oo sidii xoon shiniyeed hor tuban cabuurihii lacagtu taallay, halkaasoo sidoo kale laga dheehanayay askar qoryo la koodhaadhaysa oo caabin wax iskaga dayaysa. Lubnaan ayaa guyaashan ballakadeedan dhaqaale xumo iyo dheriga oo saabka ka galay. Waxaa gebi ahaanba la waayey caantiinna wax lagu kala doorsado. Heerka nololeed ee dalkan ayaa sidoo kale ah mid aad looga dayrinayo. Waxaa dharaar walba laga soo tebinayaa wacaalo dhiille ah, kuwaasi oo aan dalalka gobolku la qabin. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV. Iyo daawada, ciidamada gaadhka dabkale ka haya waabaha doonyaqaad ee dalka Liibiya ayaa gurma taartay waabtii doonyaqaad ee Soomaaliya ku lahay Tripoli, kadib markii duul Soomaaliyeed ku xoomeen islamarkaana diideen inay dhinacna uga dhaqaaqaan. Waaxdan ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ay soo saartay amarka u fasaxaya in ciidamada ay galaan bayluulidan doonyaqaad. Lama shaacin tirada dadka Soomaalida ah ee xoogga ku gashay safaaradda iyo weliba inuu majaa ku sugnaa danjarihii Soomaaliya u gowdiiday Tripoli. Maamulka iyo askarta ilaalada safaaradaha ayaa sheegay in guriga Soomaaliya oo ku yaalla aagga la dhaho Al Saraj laga soo daadgureeyey dhammaan shaqaalaha ka ceelhayey, islamarkaana uu howlgalkani qaatay 15 daqiiqo. Qoraal ka soo baxay askarta meesha gaadhay ayaa lagu sheegay in dadkii safaaradda galay oo ahaa doobad ama tacabirdoon Soomaaliyeed oo si sharci darro ah ku soo galay gudaha dalka Liibiya lasoo qabqabtay dhammaantood, isla jeerkaasna lasoo taagi doono geedka garta qaada. Falkan ayaan laga bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer tiyo sidoo kale cabuudha doonyaqaad ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ah ee dalka Liibiya aanay ka dibanjaaqin. Dalka Liibiya waxaa ku sugan baa la yidhi kumanaan Soomaali ah oo dalkaasi u tegay inay uga sii gudbaan sidan iyo bugaanbugta beesha Yurub, iyagoo tahriib dhimasho badan ku maraya badda Mediterranean. Boqolaal ka mid a Soomaalidaasi ayaa ku jira booraan dawacooyin, halka dar kalena ay u labadiblaysan yihiin magafayaasha dalkaasi oo siday ula dhaqmaan lagu macneeyey addoonsi oo kale. Isaguna daawadee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jeediyey hadal nuxurkiisu ahaa ama gororkiisu ahaa in la isku hayo doorasho uun. Wuxuu sheegay in iyaga iyo xisbiyadu ay yihiin isku jaal. Wuxuu bitiyey inay yihiin dad isku meel ka soo wada jeeda.
Wuxuu sheegay in doorasho laysla ogol yahay, ciddii danina aanay jirin. Anigu ma diidi kara, buu yidhi, Cirana ma diidi karo, Xusna ma diidi karo, Faysal Cali Xuseenna ma diidi karo, buu yidhi Madaxweyne Biixi. Hase yeeshee waxaa laysku hayaa, buu yidhi madaxweynuhu, qaabka ay u dhacayso doorashadaasi. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in waxa ugu yaree laysku qabtaa ay noqon karto reerka halkaa ha loo raro iyo halkaa ha loo raro oo aanay waxba ku dhex jirin. Wuxuu yidhi Madaxweyne Biixi, anigu ururada maan dalban, hase yeeshee ambadoodii ayaa soo gashay iyo inuu kalkoodii taagan yahay, sharcigana anigu ma maamulo, buu yidhi, balse dad baa gacanta ku haya oo ay shaqadooda tahay. Wuxuu sheegay in ururadan cusub ee laxooska ahi taanooyin iyo dhexdaloolo laga shubay oo ay bixiyeen. Wuxuu carabka ku adkeeyey Madaxweyne Biixi in dalka sharci lagu maamulayo oo xeerku dan kasta oo gaar ah ka xoog weyn yahay. Aniga iyo xisbiyada mucaaradka toonna ma jirta, buu yidhi, dan gaar ah oo noogu jirta in urur la furo, hase yeeshee sharciga ayaa dhigaya oo dan kasta oo gaar ah ka awood badan, isaga ayaana jaangoynaya wixii la qabanayo. Wuxuu ugu dambayntii Madaxweyne Biixi ku soo afmeeray hadalkiisa, haddii wax laysku maandhaafo waa in laga wada hadlo, hase yeeshee waxaa ceeb ah in faraheennu isgaadhaan oo dad ku dhintaan oo la yidhaahdo xeryihii ciidamada ayaa la weeraray. Waxaan oggolahay, buu yidhi Madaxweyne Biixi, in lay dhaliilo, lay canaanto, wax lay sheego, lana dhaho waannu ku beddelaynaa. Docda kale wuxuu ka sanqadhiyey in haddii ay soo dhaafto oo cidiyaha lagu dagaalamo aanay jirin cid oggolaanaysa, buu yidhi madaxweynuhu. Hadday dhacdana nin markaa cunaha la qabto ee faro loola tago waa kii wax iska raba ama iska dhiciya. Ugu dambayntii maalinta berriya ayaa la sheegaya in Madaxweyne Biixi uu u jalbaasin doono sidan iyo gobollada Sool iyo Saraar, halkaasi oo laga dareemayo soo dhoweyn loogu samayn doono Caynaba iyo Laascaanood. Isaguna guddoomiyaha xisbigii hore loo odhan jiray Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isa soo taagay meel bawd ah, ayaa hambalyo kula diiday guddida doorashooyinka Somaliland oo maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba sidoo kale afhayeen cusub oo ay guddidaas yeelan doonto. Waxa uu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani ama taageerayaasha xisbigaasi, waxaan idinku bogaadinayaa doorashada dhexdiinna ah ee aad maanta qabyo tirteen. Dhanka kale guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey guddidan doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo maanta xubno ka mid ah guddidaasi ay u dooratay wambarada guddoomiyaha guddidaasi, ku-xigeenka iyo afhayeen cusub oo ay yeelan doonto guddidaasi. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ugu baaqay guddidan dhowaan lasoo yabyabay ee doorashooyinka Somaliland inay si aan eex lahayn u gutaan shaqooyinka culculus ee fooda ku soo haya, sidoo kalena ay noqdaan kuwo u dhabaradayga wax kasta oo culaysa oo ku yimaada. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawada, waxaanu iskaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogi, wax weydiin ogaal ka sheegne oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.